Yacni 84-kii baa waxaan arkay markii waxaan dee gogol xaadh bay waxaan u ahayd. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed baa lababa meesha labadii deris ahaaba way isdilayaan, labadii deris ahaaba way isdilayaan. Waa ta maanta keentay burburkay nagu dhacday, say usii socotay maanta cid aaminaysa aanay jirin. Arrinkaasaan aada uga alaalay. Markaasaa waxaan imika xasuusiyaa dadka, waxay dhahaa gabaygaasu 84-kii igagamuu hadhinaya ilaa maantuu nool yahay. Waxay ahayd inuu afar waxaa jeclaan lahaa kaana biwuddi inuu gabaygaasu wakti aan idhaaho gabaygii berigaas zamanal jaahiligii inaan idhaaho oo aan kaga baxo daba taarikhda uu halkaa ka galaan jeclaa, laakiinse laa yazaalu xayan, maantuu taagan yahay oo uu nool yahay oo duruuftii isla duruuftii jirta. Waxaa la yidhahaa gabayga Hagarlaawe. Wuxuu yidhi: hal madow waraariyo maaso, harawaati roobiyo mawjad, murti iyo higaad nabadoona, waayahan hadeer ku salaysan, ahna diirad keebka hagaysa, beritana ninoolu halhaysa, haya cala salaax mar kaleeto dhoodaana heestu ha gaadho. Ma og tahay hataawinba kuu war? Ma og tahay hirayda wirayda? Ma og tahay horweynta la qaaday? Ma og tahay in hawd laga guuray? Ma og tahay gabdhaha wada heermay? Ma og tahay rasaasta habowday? Ma og tahay hoggaanka la eeday? Ma og tahay hataawinba kuu war? Ma og tahay halasaha dagaalka sokeeye, harad iyo biyaa laga caagay, hadhac iyo bardaa godobaysan, naylaha haraaryadu hayso, shimbiraha dhirtii hadhsan waayey, hooyada baroorta naf mooday, aanada ilmaha ku hadaaqday ku hadaaqay, hiidiya hayayda baxaysa? Ma og tahay hataawima kuu war? Ma og tahay nacaybka la huurshay? Ma og tahay halyeeyada leeday, gacalkiiyo hilbaa isxasuuqay, dhalashiyo hablaa dhaxdi seegay? Wadhi wadhi hohay cakuweyho, habisada dadkayga la saaray, haanhaanta loo kala soocay, hurdankiiyo gabaara gurdayska halaq baa ku raad gadanaya, isagaa hubka isugu dhiiba, hanaadada sidaa ku shidhaysta, dabadeed hamuunta ku reeba, isagaa habeen iyo maalin godobtiisa reer huwinaya, had bashaar qabiilu tolaya, xaajana raggii hojin laa nac odayaasha hoodh kuma qoysto. Wadhi wadhi hohee cakuyeyho, qoriyahow hubsiina la'aanta, qoriyahow hawaawi dhacaaga, qoriyahow hinaasa laboodku, jugtu waa waxaa la hagaasay. Meeshiiyo Hargaysiya Juubba, qoriyahow halkaad cuska taaba, waa haar korkayga ku taalla, waa meel jidhkayga habaysa, dhaawaca anaa u hafeefta, giddi waa halbowlay qooban, umalkiiyo naftayda hadraysa, hamigiiyo sidaan u tolbeelay, hiqdu waa loola diwaayey. Haybtaydii baa iscunaysa, haybtaydii baa iscunaysa, garabkaygii baa iswada heeray, maradaydii baa igu huraysaa. Kugu dhimayo kaa dhimay waahuq, rati heeryadiisa cunaaya, hungo waa sidaan ahay maanta, dhannaheedha iima fayooba. Anigaa colaadda ku hoobtay, wiil iyo walaalba ka hoogay, anigaa hugayguu diiday. Iminkana haddaan la heshiinin, hibashada haddaan la dawaynin, hebel yaa lahaa la ilaawin, telefona ka haadaay mooyi, himilooy waleega balkaa dhac, calayaho waxaatay loo hadh. Anigana hadhow iyo faallo halistaa inaan ka afeeftay oo weliba hiifiga gaadhay, hagarlaawe ii geli buugga taariikhda aan wax ilmaamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaad mooddaa ninka gabayaaga ah in la weydiiyo oo khali ah normally, maxaad tidhi, maxaad tirisay? Malaa munaasabadani waxay ku qiimo badan tahay inaan laba kelmadood ka idhaaho, bal iyada oo sugaantii oo bal si cilmi ah inaan bal iyada lafteeda waxaan idhi horta intaanan odhan, bal hadda iyada sugaanta inaan ku yara hakado. Horta ereyga sugaan la yidhaahaa mustalax ahaan wuxuu soo baxay af Soomaaligeenna markii la qoray kadib.
Ayuu ereyga suugaan la yidhaahaa waxa uu yeeshay macnaha uu imika leeyahay ee literature afka gaalada loogu yaqaano, aladab afka carabiga loogu yaqaano. Wuxuu noqday waxaa la yidhaha mustalax, yani kelmad technical word buu noqday. Markaas ereyga suugaan waktigaa ka hor macnayaal fara badan buu ku lahaa gobollada kala jaadjaadka ah ee Soomaaliyeed. Dadka qaar, gobollada qaar, ereyga suugaan waxaa looga yaqaanay marka roobku da'o, dabaysha dhawata kadib roobka ee saxansaxada ee udgoonka badan baa dadka qaar suugaan u yaqaanay. Gobollada qaar ereyga suugaan waxaa looga yaqaanay marka roobku da'o ugbaadka soo baxa baa loo yaqaanay ereyga sugaan looga yaqaanay. Gobollada qaar oo galbeedka u badan ereyga sugaan waxaa looga yaqaanay marka hadhuurka la tumo ee la kala hufee la kala haadiyo, budada nadiifta ah, inta budada ee nadiifta ah baa dadka soo sugaan u yaqaana, suugaanta hadhuurka loola jiray. Macnayaal fara kala jaajaada bay ku lahayd, welina ku leedahay afka Soomaaliga ah. Kan inagu imika aynu isticmaalnaa markaynu sugaan leenahay waa mustalax macno gaara ah leh, macno xadidan leh oo cilmiyeysan oo waxa literatureka loo yaqaano ah. Waxaanu u qaybsamaa tix iyo tiraab buu u qaybsamaa. Mustalaxaas marka si cilmiga loo eego wuxuu u qaybsamaa tix iyo tiraab. Afka gaalada poem iyo prose baa lagu kala yidhaha. Soomaalidu markii waan joogay, marka guddiga af Soomaaliya ku jiray, markii ereyga tix iyo tiraab la soo saarayey, la isticmaalayey, ee loo isticmaalayey macnahan technicalka ah, nomenclatureka ah, si loo qabsado, Soomaalidu ereyada isku xaraf bay ka bilowdaa markay doonayso, because qoraalka horteeyey xasuusta aawadeed baa waxaa loo isticmaalaa laba xaraf oo isu xaraf ka wada bilaabma, laba kelmood oo xaraf ka wada bilaabma. Tix iyo tiraab marka la leeyahay, tiro iyo tayo marka la leeyahay, xasuusta ayay fududay oo waxaa la doonaya in la xasuusto higaad baa loo yeeli jiray. Waa sidaada tix iyo tiraab loo doortay baan idiin sheegaya. Matalan marka neefka la qalo, neefka xoolaha hilibka marka la qalo, marka ugu horreysa wuxuu u qaybsamaa baa la yidhaahaa so iyo saan buu u qaybsamaa. Neefku guud ahaan so iyo saan buu u qaybsamaa baa la yidhahaa. Waxalaala wixii saanta ka gudaha kaga jira oo dhan so baa la isku yidhaahaa. So'du macnayaal badan bay leedahay, mar ceelka biyaha laga cabo weeye, laakiinse macnaha halkan ay ku leedahay waxa weeye hilibka ayaa so iyo saan u qaybsama guud ahaan. Marka aad saanta ka saarto hilibka, inta soo hadha waxaa la yidhaahaa laf iyo lud, laf iyo lud baa la yidhahaa, oo waa inta hilibka ah iyo inta lafta ah ayuu qaybsamaya. Haddii aad lafaha ka saarto waxaa la yidhaahaa jiidh iyo jibaadh buu qaybsamaa baaqiga soo hadhaa. Alliterationka isticmaalaya fiirso, jiidh iyo jibaadh oo waa baruurtii iyo intii jiidhka ahayd buu qaybsamaya. Waa qaab af Soomaaligu lagu isticmaali jiray qaabkaasi alliterationka, higaadinta. Masalan marka geedka la joogo ee la gar qaadayo, dhibaabaa la kala tirsadaa. Dhibaabo, ereyga dhib waxaa la isticmaalaa, dhib baan ka tirsanaya waa markay sida caadigaa tahay suuqa la joogo. Haddii geed la tago dhibaabaa la tirsadaa, dhibaabo, oo waa technical word bay noqonaysaa markaa, oo waa afkii garsoorka ayaa la isla gelayaa kolkaa. Miyaa wax tirsanaya baa la leeyahay, dhibaaba ciddii tirsanaysaa soo baxaysa. Cidda kalena wixii deedefaha ay samaynayso ay dhibaabaha ku deedefaynayso, cidda aan marag u gelayn Ciddaa hadday ku roo yahay ayay sheegaysaa, deedafay gelaysaa. Intaasu markay dhammaato ayaa kiiska oo dhan Soomaalidu waxay u qaybisay waxala duruuftoodii waktigay noolaayeen bay, yani waayo aragoodii bay kiisasku ka soo baxayaan. Kiis waxaa la isku haystee Soomaalidu isku qaban jirtay labuun bay u qaybin jirtay. Marka ugu horraysaba waxay odhan jireen waxaa la isku hayaa ma dhurbaa mise waa dhaqan bay odhan jireen. Ma dhurbaa mise waa dhaqan? Kiis oo dhan baa labadaa u qaybsama. Wixii dhurihii waa wax alaale wixii kiisa ee dhiig ku saabsan dhur baa la yidhahaa. Wax alaale wixii maasi waahaana waa dhaqmaati buu ku shaqa leeyahay. Markaa kiis oo dhan tajribadoodii waxay ku qaybiyeen dhur iyo dhaqan. Kow, hadduu kiisku kiis dhiig yahay oo dhur yahay labay u qaybiyaan. Waxay u qaybiyaan qudh iyo qoon. Ma qudh baa go'day mise qoon baa dhacday baa la odhanayaa. Markaa kiiskii saasaa loo qaybinayaa. Dhiigba hadduu yahay waa qudh iyo qoon. Waa tahay. Haddii uu yahay dhaqmaatin oo kiisku dhaqan yahay laba u qaybsamayaa. Markaana waxaa la odhanayaa ma xilaa mise waa xoolo baa la odhanaya. Waxa la isku hayaa ma xilaa mise waa xoolo. Naag la kala qaaday, naag la kala dumaalay, naag la naagas haysta, kiisku waa dhaqmaatin, waa arrin dhaqmaatinoo xilaa la isku qabtaa ama xoolo ayaa la isku qaban jiray. Hadduu dhaqmaati yahay kiisoo dhami halkaas iskugu ururiyay. Waa tahay. Hadduu xoolo noqdo kiiska xoolaha ah labaa loo qaybin jiray isagana. Waa wada alliterated. Waxay odhanayaan ma bar baa mise waa beer, ma bar xoolaad baa, ma bar xoolaad baa mise waa beer baa la odhanaya. Waa intaa commercializationka iyo haddii kuusaba ogol yahay xoola dee transactionska waxaa ka hadlaysaan aanu soo gelay. Dadku bariya beeru buu isku qaban jiray. Dee baalankan iyo alaabadaa ka hadlaysaan dambaduudu ma aqoon iyo waxaan dambe iyo moodkan iyo waxaa lama aqoon. Waa tahay. Kiisoo dhami bariya beer buu noqon jiray. Haddii la yidhaaho waxaa la isku hayaa waa bar xoolaad baa la isku hayaa, wuxuu noqon jiray magan iyo mooruu noqon jiray. Magan iyo mooro ayuu noqon jiray. Waxaa lay leeyahay waktiga soo gaabi, markaa waa inaan gaabiyo. Waxaa la leeyahay magan iyo mooro wuxuu yahay xoolaha la isku hayaa ama waa xoolo xelada ku dhashay oo moorada ku jira. Mooro waxaa la yidhaha waa la mooro dugay. Haddaad maqasho mooro waa xero, marna faalkay gashaa oo mooraha iyo malugaha laga hadlaa, marna waxaa laga hadlayaa mooradu waa xerada. Markaa waxaa lagu kiiska xooluhu wuxuu noqon jiray xoole xero ku jira oo waxaa isku qabanaya waalo kala bahaanba isku bahaanba iyo dhexdhaxal amba waxba, waa xoolo moorada ku jiro xerow dhalana ayaa la isku qabtaa. Ama xooluhu waa magan oo waa baadi kuu tibi, ama waa dhac, ama waa yani ayay ku iman jirtay. Marka waxaan uga dan leeyahay marka la doonayo in wax la xafido, dadka la xafidsiiyo, waxaa la isticmaali jiray oo ereyadaasi sajciga ah ayaa la isticmaali jiray. Sidaa aawadeed baa ereyga tix iyo tiraab loo qaatay. Waa tahay. Waxaa munaasabaddan hadalkan igu kalifay munaasabadaynu xusayna baa munaasabad jaamacadeed ah. Marka waynu sidii wax jaamacadda ka hadlaya uga hadalaa dee ayaa ila gabay unu akri maaha. Marka halkii gabayga haddii qayb ka mida ay la fuqdo waxba kama qabo, waxba kama qabo, way weysahishaa. Waayo waxaan isu soo sharxay anigu, waxaan qolada Camuud ka fulisa waxaan u sheegay in anigu macalinka literatureka ugu horreeya ugu tabarucayahay Somali literature. Marka tix iyo tiraab saasaan u qaadanay. Haddaba tix marka la yidhaaho, tix waxaa la yidhaahaa marka si cilmiya loo macnaynayo hadal kasta oo dhacda leh, hadal kasta oo dhacda leh iyo higaad ayaa la yidhaahaa tix. Kullu kalaamin mawsuunin wa muqfaa, qaafiyad hadduu leeyahay baa carabtu tidhahaa, inagu qaafiyad ba lihin.
Ee waxaanu leenahay higaad oo xarafka horuu ka bilaabaa alliteration. Hadal kasta oo dhacdo leh iyo higaad ayaa waxaa la yidhaahaa maaso. Maxaan uga jeedaa dhacdo? Dhacdo waxaan uga jeedaa waa waxaan la shir tegaya haddii laga aqbalo shirka Finland. Dhacdadu waa wasniga, yacni ninka gabayaagii waa musician, ninka gabayaagii waa musician. Waqciba waxay leedahay dhacdo ayay maasadu leedahay. Hadduu dhacdadaa ka baxo maasa maaha. Waxaa xukuma shuruudo, waa inuu marka qaafiyad, waa inuu higaad leeyahay oo xaraf waa la xujaynayaa ninka gabayaaga ah, hodannimadiisaa la eegayaa, af Soomaaliga siduu hodan ugu yahay. Waa inuu xaraf keliya ku bilaabaayo ku dhammeeyaa isaga oo fikraddiisii aanay lexleexan. Waa xagga hodannimada afka. Haddii kale waa jabayaa la odhanaya. Kow, hadduu ka baxo dhacdadana deelqaaf iyo laaxin baa la kala yidhaahaa. Deelqaaf iyo laaxin baa dhaca. Laaxinku wuxuu yimaadaa marka aad higaada ka baxdo, laaxin baad gashay. Haddii aad dhacdada ka baxdana deelqaaf baad gashay. Kuma daro ninkii farayaqaan ararta deelqaafe maasaa lahaa bay ku jirta. Ya kuma daro ninkii farayaqaan ararta deelqaaf. Matalan higaad waa wax sahlan fahamkeedu oo de waa xarafkii hadduu ka baxo, dhacdada siduu uga baxayaa? Matalan haddaad tidhaaho maroodi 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 cadhoole haddii col la sheego cadaada kumeer lalaala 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 maroodi cadhoole haddii col la sheego lalaala lalaala, baddaasaad ku jirtaa. Ridmadaa haddaad ka baxdo, ridmada waa musician gabayaagu. Hadduu ridmadaa ka baxo isagoo maroodi maroodi wada lalaala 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 hadduu ka baxo waa maksuur gabaygaas. Maqalay warlaay ma lagu warramay, yaa ii warramay, ma walaalkay baa lalala lala lalala lala lalala lala. Maqalay warlaay ma lagu warramay, yaa ii warramay, ma walaalkay baa webi hoose iyo waaleedka yimi lalala lala lalala lala wey. Oo waa dhacday leedahay oo maansidaas ulan waa inay dhacdaha ku socoto. Roobow ruclow kaalay riya daraariyow kaalay lala soo arki maysid. Waa carruurta ku haysta markay roobka la hadlayso, waa god kale iyaduna. Haddaad tidhahdo minay fatuura fiiqtidhaa ninkii fadhaaya maafayow, waa shirabka ayaa lagu qaadaya lalaa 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 oo waxaad ku jirtaa dhacdadaasaad ku jirtaa, musigaa kamana bixi kartid. Haddaad ka baxdana waa deelqaaf baa dhacay. Waa tahay haddaad tidhaahdo hooyadayd bilan bay tidhaa adna baraar leeg baan idhaa, waxaa ciisahaa ku haysataa. Waa markay guuxayaan, waa badda. Anigu kuma maqlaga Soomaalida kale ku heysaysa, waa badka hodana galbeedka ciisaha iyo koleba samaroonka galbeedka sii xigaa way ku heystaan. Oo waxa hooyadeed bilan bay tidhaa anna baraar leeg baan idhaa, baraare anigu waa koraaye bakoortadii ma la korinayaa, roobka qowqowlow qarqaray qaawanaantaydu arkaa qudhayda xaggaa. Waxaa la yidhaahaa guux baa la yidhaahaa, dunuunucna waa la yidhaahaa. Waa ridmo iyadoo ridmooyinka Soomaaliga ku jirta. Haddaad tidhaahdo 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo sori maysa naftayda, sori maysa ayaa tiba caddeeyey. 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo sori maysa naftayda lalalaala lalaala lalalaala lalaala faraskayga bulaale waa bulaale siciidi, waa wax la barcaddaa la yidhaahaa faraska fadalkiisa la socotaa qaac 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 ay la socotaa fad rid bay leedahay. Oo markaa waad geraaraysaa baa looleeyaa baddaasi godka aad ka gabayso geraar baa la yidhahaa. Haddaad tidhaahdo waa tanoo timi waana teeni waana tuban tahay obiyowday lalalaala geelaa lagu waraabiyaa taada oo waa god kale. Waa tahay haddaad tidhaahdo ayaa badaney ayaa kuu ilaalo tegey ayaa kuu sheegay shakarooleydankayaga waa buraaburayaa imika. Baxarro baxar lama cod aha lamana miisaan aha ma gelayso. Baxarro baxar lama miisaan aha, god weliba god bul. Waxaana godkaa kala jaadjaadka aa samaynaysa dhacdada kala jaadjaadkaa baa samaynaysa. Haddaad tidhaahdo sidii cirku hore meel cusub loo cadceedi u soo baxdaa tahay, dhaantaad tumanaysaa markaa. Sidii cirku hore meel cusub loo cadceedi u soo baxdaa waa dhaansan.
Oo bahalkan dadkan gabayaa iskama gabiyaan, iska gabi maayo, muqayadaad baa ku xidhan, waxaa ku xidhan shuruudo adag. Waa inuu musician yahay oo dhegtaa bartiiba diidaysa, dhegtaa diidda gabay allahaa bay ku jirtay, dhegtaa diidda meeshay xarfuu dalab ku yeeshaane. Hadduu ka baxo dhacdadaa uu wado, gabaygu u jabaya. Waxaa jirta midaan maasadaan imika idin akhriyey ka sameeyey oo halmadoowi araariya maaso harawaati roobiya mawjad. Maasadaas waxa laga yaabaa inaan maqalbo aan lahayn wartalow baxarkaasi muxuu ahaa. Waxaa lagu taa lagu samayn jiray, waxaa lagu samayn jiray, waxaa anigu maqli jiray berigaan yaraa marka gaaladu gaala iman jirtay waddanka oo markaasaa dhulkii qiyaasi jirtay, waxbay cabiri jireen oo anu waxay cabiri jireen garan maayo oo saasay odhan jireen oo waxbay egeegi jireen, bahal yaroo dheeroo taagan oo sida podiumkaasa ayaa markaasaa taanu daba carri odhan jirnay, gaaliya wixii jecelow jab, gaaliya wixii jecelow wax alla. Markii dambe aan weynaadeen dhacdada iyo miisaanku ii dhacay ayaa dhi war horta wax baddaasu maxay ahayd? Baddii baan badihii ka waayey, anaa dib u nooliyo sheekada maasadan halmadow waraariya maaso harawaati roobiya mawjad gaaliya wixii jecelow jab wey. Waa tahay waxa weeye, yani waxa weeye matalan haddaan idhaaho soo soco Safiya Xaajiyey waan ku sugayaaye, maxaan idhi markaa? Waan gabiyey. Xuseenow hub qaadaye haddaad laga hagaagayso hiyigaad ka sara joogsatoy hibatay laabtii hilinkaad ku dhici waa midaan laga habaabayne faraskayga bulaale waa bulaale sicdana soo markaa asaga mayso waa isweydaaranaya geeraar baan gale markaa waa inaan halkaa waa inaan baddaa ku jiro, baddaa ku jiro. Oo waxaa la yidhaahaa haddaan imika idhaaho matalan Safiya Xaajiyey soo soco waan ku sugayaaye, ama aan dhaho waan ku sugayaaye soo soco Safiya Xaajiye haddaan idhaaho maan gabina jumla mufiida umaan idhi, haadihi jumlatu mufiida, haadihi jumlatu mufiida. Laakiin haddaan idhaaho soo soco Safiya Xaajiyey waan ku sugayaaye, waxaan dib unu kala habeeyey ereyadii iyo dhacdadeedii, markaasay gabay soo baxday, wasni baa saaray. Farqiga u dhaxeeya maansada, tixda iyo hadalka caadiga ah halkaasuu ku jiraa. Waa kii ninka waa yara suuxaye, waa tay qabateene ma gala halkii aad hadda doonaysaa gala markaate waa lay qabto waa layga jiraa. Marka waa inaan ka baxo topigan, laakiin halkaa waxaan haddaynu waqti badan isku heli lahayn, halkaa waxaa ku jirta wax ducle halkaas markii baysaan ka hadlayo sidaasaad wax looga fujinaya de waynaan waa halkaa wax badan baa ku jira. Waxaa qolada Abudabena waxaan ku lahay dee saacadu koodu umsiya shacbiya wixii dambe waxay nooga dhigaysaa ilaa sabaax waxay nooga dhigaysaa ilaa dinka baalku waa sixire. Calaa kulli xaal waan soo koobaya. Waxa maase uu iga daba tiriyey baa jirta ninka la yidhaaho Bashiir, oo aan markii habeenkii horaan duubay, laakiin wuxuu yidhi waad khiyaamay. Anigu markii hore waxaan islahaa anigu maase markii hore habeenkii aan duubay oo anigu markii hore aan islahaa si conscious islahaa ugu celi baa horta jirta. Anigu markayga hore tanna Bashiir baa codsaday, waan ku celinayaa. Waayo waxaan ugu celinayaa taa hore aan kula waa way gaabnayd. Waxaan ugu celinayaa waxay leedahay waa waxay ka hadlaysaa gabayaaga waxa laga rabo, gabayaaga waxa laga rabo. Ilaa gabayaagu waa inuu noqdo multazim. Gabayaagu hadduu multazim noqon waayo, haddaan maalina qola caayo, maalina qaran ka hadlo, maalina diinta ka hadlo, maalina kiristaannimada ka hadlo, oo aad waxaad iigu soo hagaagtaba weydo, iltizaam baa la doonayaa. Gabayaagu waa inuu iltizaam noqdo, multazim noqdo. Marka ninka shaacirka ah ayaan ka hadlay sida aan u bartay inuu laba kala yahay, laba gabayaagu inuu laba nooc yahay. Mid dareenkaaga ka dhex hadla, dareenkaaga ka dhex hadla, oo marka uu ereyada tirinayo aad is tidhaahdo talow ereyada hadalkaasi ma afka maaduu kaa xaday. Eeg, shaacirku waa inuu kaa dhex sanqadho adiga. Hadduu shaacir dhaba yahay waa inuu adiga dhexdaada ka dhex hadlo oo ereyga uu yidhaahba afku alla kuma jaro khatar waariyaahe waaba alla run weynaa tiraa haddana intaa la dabageli weyda gabayaaga.
Wuxuu ka hadlayaa dee markaa dee xidiguu ka hadlayaa iyo Star Wars iyo waxaad garanay dee markaa oo dee kuma khuseeyo. Marka halkaasaan ka hadlayo waxaa lahaa shaacirku waa inuu ka dhex hadlo qofka dhegaysanaya, waa inuu waayihiisa ka hadlayo. Markaasuu gabayaagu gabayaagaaga yahay. Ma aha markaa isku qolada tihiin. Taana waa markaa gabayaagu isku qolada tihiin ma aha. Idinkoo isku qola ah buu wax kale ka hadli karaa. Gabayaagaagu adiga qof walba waxa weeye ka dareenkaaga ka hadla, kashaashkaaga magaranaysa, kaasaa gabayaagaaga ah. Ilaahay haynaga koriyo gabayaagana. Hibo Maxamed oo kale maanta waa si laga shekinaya. Ma Hibo Maxamed baa wax su'aal la weydiiye ah? Hibo Maxamed waa fanaana qadiira, qoladeeda maxaa iga galay? Fanaana qadiira ee tay baan garanaya. Maxaa yani in laga murmo ma Saado Cali waa fanaana qadiira, in qolaba laga dhiga maaha. Qofku haddii uu yani hadduu anigu imika naxdin bay igu noqonaysaa qofka iila macaamila, yani gabayaanimadayda ula macaamila inaan qola ahay, amba igu naca amba igu jeclaysta inaan qola ahay. Waa inuu mawaaqiftayda iyo waxaan ku hadlay waa inaan ka dhex hadlaa qofka hadda ninka markaasaan gabayaagiisa yahay. Gabayaagiisa waxaan ahay markaan ka dhex hadlo oo keliya. Taasaan markaa gabayaagu siduu yahay baan anaa jeclaystay inaan ku celiyo gabayga oo habeenkii hore iyarkayda. Wuxuu yidhi: cawdu biloy baloy bayd, bismillaahi Yaasiin, botorkii cayaartoo sidaa lagu bilaabo, anna biita biitiyo bila jira ku dheeraan beri hore garaadsaday. Dadka waxaan ka bowsaday dhool beri ka hiray baa dhaanka loo baryayaa. Gabaygana Burhaanow waxaa aniga lay baray inuu laba u kala baxo, beeshana u kala yahay. Waxay Bilisa igu tidhi hadday imbaasa beer tahay run baa lagu biyeeyaa, bilicsiga dareenkaa lagu baalaleeyaa, xaq baa lagu bacrimiyaa, baaqbaaqa noloshiyo biyo dhiijinteediyo xilligay ku biqishaa. Midha waxay u bixisaa habka loo barbaarshiyo barta lagu abqaalaa, sida loogu baahdaa loo buusho bixiyaa ama loo bislaystaa. Waxaa lagu bardaanshaa boqoolka iyo geediga fac kastaa intuu bogo, bulashada dagaalkana budbuqay tilmaantaa. Waa buun wax lagu hago boodaanta yeedhmada, bigil eraygu leeyahay caws baarla weeyaan lana baxay sabooldiid, 30 laguma baayaco, boqor laguma caabudo, biidhiqaatannimo iyo beeni waa ka xaaraan. Waana biimo leedda ah, boqolihiisa lama xidho, nin baqdaamaha labsado, baydgaabku kuma galo, beentana wax kuma laha. Waa bilan mageyne ah, bogdooxeedu waa sino. Waxay bilic wax dheer tahay, waxay bilic wax dheer tahay iyadoo bariidada ballankeedii ka hor dhicin, kolkay boqorta maansadu adoo baalku kaa qoyey xadantana u baahnaa, sidii baalaleey iyo balinbaalis qalima leh ooy ubax baraarugay isku waabariisteen, boga kuu salaaxdee, burcad kuugu duugtee, bu'da leebka kugu mudan baydari abbaartee, bulxankeedu labadhaca sida uurku baalaha, boogahaaga hoosiyo bayrtaada qoomee, kolka baaq kolba baaq xiloodina barta aad u nugushahay intuu baac u sii dego, tixda miinabaadhkii fiix kugu baskootiyo dhul bacdii ku taaliyo ku bannaysa meelaan baryahaaba gacaldayn. Eebbaahilaawu adoogii oo basiiro leh intuu boodhka kaa tumo, xiisaha basaasiyo beerqaada laabtee, tuduc weli guriyo baar meel baas ku taabtee, intuu baaxad leegyahay isagoo bambaano ah bartankaaga ka sanqadho ee kugu ballaadhee, markii bayd la sheegaba sidii baal qarsoodiya labacdabay xogtaadii, hadba baalla daymada faraqbood ka qaadee, maansada baalayda ah ee baadisoocda leh bog kastoo la soo rogo sidaad bixisay moodee, Nafta oo baraadli kolba baga tidhaahdiyo bishbaa eebba kuma jaro. Ninka yidhi run badana ma afkaygu kala baxay. Afartaa balool, afartaa baldhooley, afartaa baldhooley waxaa lagu ballaysimay maasadu balooley markay bilic wax dheer tahay. Waxaa taasi baaltaal, waxaa taasi waa tii dulliga ahayd baa markaa baartaale garo ee aad moodaysa in meel kale laga heesi. Waxaa taasi baaltaal iyadoo bakooro leh kolkay bayda furatee, markay bayda furatee biyodhaca wax dheer tahay, biyodhaca wax dheer tahay ee baqalka tiriya dhulkoo baaxadsoore ah afka wada bustaaniyo kaga dhiga barwaaqee barakada suldaankiiyo badhaadheeya saaree baydanoo la yaabani ku tidhaahda bacaluul waa ku dhaga barjoobe adoon hadalka sii badin. Waayahay, ee baqalka tiriyaa dhulkoo baaxadsoore ah afka wada bustaaniyo kaga dhiga barwaaqee barakada suldaankiiyo badhaadheeya saaree baydanoo la yaabani ku tidhaahda bacaluul wa dhaga barjoobee adoon hadalka sii badin. Bes waxaad ku daystaa murtidaadu booshaaq badhax iyo cindiidiyo sida caanihii baqay buqbuqood hadday tahay, anna biirta maansada erayada baryoodka ah ballalaan ka qaada. Baashaal hadday tahay, baashaal hadday tahay markaad gurato beesado buculow manaam iyo riyo kaaga soo riyo lagu ballaysimo adaa boo waseexday anuu baalma soo rogo. Hadday buur ku joogto buska hoose necab tahay anuu boodhka kama kaco. Buubaal hadday tahay oo baala leedahay waa baayadeeda ee baridaan ku siqaya. Hadday biira biiriyo bakti iyo nijaas tahay oo booli lagu sabo bisinkaan ka haystaa. Hadday seeba bixiso, hadday seeba bixiso bida badaa cida ku dhaqan tahay baan loogu talagalay waxaa biisay oo qudha berrigaan ku nool. Saabisaa gabaygu wuxuu leeyahay wax la yidhaaho imagery. Imagery, imagery waxaanu af Soomaaliga lagu yidhaahaa humaageyn baa lagu yidhaahaa, humaageyn. Gabayaagu marka uu gabayayo waxaan waa markaan mar baan kolba waxaa ida matalayaa dee inaan jaamacaddii Camuud ka dhigayo ogaada. Sababtaasaan usoo gelinayaa dhextaalladan. Dhextaalladan waa breakna way tahay, jaamacaddii Camuudna waa taaganahay. Waxaa jira wax la yidhaaha humaageyn baa jirta oo uu leeyahay adabku. Af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahaa imagery. Imagery hal abuurnimada gabayaaga waxa waxyaabaha qiimaha, yani markii dhowto waxaa idinka warramayey ninka gabayaaga ah shuruudaha ku xidhan inuu horta yani yahay hodan afka ku yahay, waayo higaad baa lagu xukumay, higaad baa lagu xukumay. Inuu dhacdada yaqaano, musician yahay, musician waa inuu yahay. Waan idinkala hadlay. Wax weji kalaan u gudbayaa gabayaaga intaasi kale intaa lagaga hadhi maayo. Waxaa laga rabaa inuu noqdo sida uu suuradaha humaagyada, sida uu sawirada, sida uu qaato markuu doonaya inuu wax ku faham, waxbuu doonaya inuu ku fahamsiiyo gabayaagu. Waxaa la doonayaa gabayaagaasi waa inuu ku geeyo situation aanad adigu noolayn, markaa aanad joogin oo isaga maskaxdiisa ku jirta, waa inuu kuu sawiri karo. Masalan, wuxuu arkay naag qurux badan. Naagtaas waa majhuul ba, adigu quruxdeeda ma taqaanid, adigu quruxdeeda ma taqaanid. Waxaa doonayaa inaan ku fahamsiiyo inay qof aada u qurux badan tahay ayuu doonaya inuu ku fahamsiiyo. Waa inuu qaato markaa humaagiyo adigiyo isaguba isla taqaanaan, ila gabadha islama taqaanaane, gabadha quruxdeeda islama taqaanaan. Waa inuu qaato humaagiyo ay isla taqaanaan quruxdeeda oo uu ku yidhaha markaad humaagyadaa dhex boodata, haa wallahi waa qurux midhan, taasa u egtay, waa inuu ku yidhaha markaa.
Halkaasay u eg tahay waa inuu yidhaha markaa. Waa halka imagerygu ku jirtaa, waa halkaa. Masalan Huryo, Ilahay naxariistiisa naha siiyo, wuxuu yidhi waxaynu wada naqaanaa innagu in subaxdii marka waagu baryayo ee halkaa shucaaca subaxdii cadceeddu falaadhaha soo saarto, universally baynu u naqaanaa inay qurux tahay, dadkao dhan baa yaqaana. Si uu gabadhuu sheegayo quruxdeeda kuu tusiyo, horta halkaasuu tegey, humaageyntii buu isticmaalay, humaagiyuu qaad. Wuxuu yidhi geed iyo ruux markaynu kala garanno, qoraxdoo gees kastaba fallaadha gantay, guduudka sagalkee u gaarka ah baadgadeedii tohon lagaa garan buy. Shaacirkaasi quruxdii inantaa wuxuu kugu fahamsiiyey qoraxdoo isla taqaanaa quruxdeeda, soo bixideedaa isla taqaanaa buu kugu fahamsiiyey, ayuu kugu fahamsiiyey. Humaagadu qaadanaya wakaa. Wuxuu yidhi daruur goor barqaa kuguu timi, daruur goor barqaa kuguu timi, intay biyogelisay kala guratay, baadgadeedii tohon lagaa garan buy. Halka humaagayntu ku jirtaa waa halkaa. Wuxuu yidhi ninka la yidhaaho, Ilaahay naxariistiisana ha siiye, Raagowgaas ayaa waxaa dhimatay gabadhiisii baa dhimatay. Gabadh aada u fiican bay ahayd, gabadh marwa'a. Dumarku marka hore waa gaari, marka dambe waa dhabeel, hadday dhabeel dhaafto waa qaryad. Qaryad gabadha waxaa loo togtaa guur ha kuu qumee buu yidhi Cabdilla Xasan. Qaryad gabadha waxaa loo togtaa guur ha kuu qumee buu. Yacni qof qaryad ah, qaryad dumarku darajada u saraysa qaryad baa la yidhaha, af Soomaaliga lagu dhahaa qaryad baa lagu dhahaa. Hadday xagga uga hoosaysana marka hore waa basari, marka dambena waa baali, marka xigtana waa bagagi. Allaahay barakaa. Marka waxaa ka dhimatay qaryad baa ka dhimatay, qaryad. Kolkaasuu wuxuu doonay, bal hadda humaageyntiisaa doonaya inaan ku tusiyo. Wuxuu doonay habeenkii o dhan buu taahay oo reemay oo Ilaahay baytiisa tahay oo uu welwelay. Qayladiisii buu doonayey. Markaa siduu u reemay habeenkaa dhaxrintaa ku timi ayuu doonay inuu aniga oo qarniye yani ka dambeeyey, cuquud min azaman ka dambeeyey, inuu fahamsiiyo. Mar kasta oo gabaygiisaa maqlo waxaa la noolaadaa duruuftu markaa noolaa, waayo wuxuu qaatay humaagyo wada sanqadhaya buu qaatay, humaagyo sanqadhaya. Si uu sanqadhiisii ku jirtay iyo qayladiisii iyo reenkiisii ii muujiyo ayuu wuxuu qaatay humaagyo sanqadhaya. Wuxuu yidhi ha ii kaadi aan usoo noqday waaye, in yar ii kaadi waaye. Yacni markaan duulaya haddaad soo rido waa dhacayaa sidii dayuuraddii helicopter. Saqar midha buqa. Markaasu wuxuu yidhi eeg, wuxuu yidhi sidii koorta iyo cub oo la sudhay koroba buubaal. Horeyaa wada maqasheen baa laga yaaba, lakin se caawa waan idin dhadhansiinayaa. Caawa yaa dhadhamisaan baan doonaya, xagga dhadhaminta inaad dhadhamisaan baan rabaa. Koor buu horta qaatay, koortu iskuma jirto. Wuxuu qaatay koorta geedka iyo cubka la yidhaha laga sameeyo, waa koorta ugu saqadha badan. Kooruu iskuma jiraan haddii geedka iyo cubka la yidhaha laga sameeyo, way ka saqadh badan tahay dhirta kale caadiga ah. Koor buu qaatay oo wuxuu qaatay koor iyo cubeed buu qaatay, oo weliba wuxuu ku xidhay qaar qaalmo buubayuu ku xidhay oo ordaya hayin maaha. Baadeegada ba hadda sufa halkay ku jirta humaageytu halkaasay ku jirta, halkaa xaasi halkaasay ku jirta. Wuxuu idhi sidii koorta iyo cub oo la sudhay koromo buubaala buuri, dig dag jag bacbacbacdiiba halkaas argayga baxaysa saqadheedu bahasha humaagadaa u qaatay. Ama beela kaynaana oo kor u hayaamaya buuri. Hayaanka marka lagu jiro yabaqa xoolaha kuwa baqasha wada, kuwa wax ka saqadh badan ama beela kayna hayaanoo waa haraada yihiina oo waxay ku socdaan biyay ku socdaan, sanqadhoodu wax ka saqadh badan ama beela kaynaana oo kor u hayaamaya, sidii ceel karkaarada jabshay iyo webi karaar dhaafay buuri. Bawda haya markuu gidaarada jabiyo ayuu qaatay. Bal saqadha halkaa daawada. Wuxuu yidhi Shinni kaaluf galay ama sidii koronkorkoo oomay buuri. Waxaa la yidhaahaa, Soomaalidu waxay tidhahaa, shinnida xoorkaa hadduu ku dhuuso way xanaaqdaa baa la yidhi. Meesha ay ku jirto xoorku hadduu galo way dhiriftaa baa la yidhi, oo markaasay xanaaqdaa. Markaa markay xanaaqdana way guuxdaa, roob baad moodaa. Hadday iyadoo xayraana ku soo marto dhinac ay kaaga soo dhabanayso, guux baad ka dareentaa sida roobka markay xanaaqsan tahay shinnidu. Shinni kaaluf galay ama sidii koronkorkoo oomay buuri. Yacni wuxuu qaatay gabayaagu, markaa wuxuu qaadanayaa koronkorka. Waxaa la yidhaahaa hadhuurka ayaa koronkor la yidhaahaa, galbeedka looga yaqaano. Koronkorku hadduu oomo, haddii hadhuurku oomo, salool buu isu beddelaa, sagagagagaga buu yidhahaa oo salool buu noqdaa, ma garanaysaa? Oo wuu saqaraa. Marka kale kushkush, markuu caadiga biyo kushaa kushkush kush, saqar badan ba leh. Marka kale waa sagagagaga wey. Bal waxaad eegtaa humaagyada uu qaadanayo, humaagyo fara. Markaasuu marka dambe markuu soo socdo gabaygu badiyu soo socdo ilaa aakhirihii bay carabtu tiraahda markay soo koobaysay, ilaa aakhirihii bay yidhaahaane, ayuu marka dambe odhanaya: xalay kalolo aygii ma laday kaamil reeruhiya buu yidhi. Anigu maa fahmeen haddaanuu humaagadaa ii soo dhigin oo sanqadhaha eeg, humaagya waa sanqadhayuu qaatay qayladiisii. Markaas wallahi ninkaas waxbaa hadlay hadduu saaba u sanqaray oo balaayo koortaa iyo balaayadaa iyo waxaa yahay, wallahi ninka waxbaa ku dhacay baan. Waxaad qaadataa kan kale. Ina Cabdilla Xasan buu ku kacsanaayo, Cali Jaamac Xabiil baa la odhan jiray gaalku. Markaa ina Cabdilla Xasanna waa kii dee gaalada la dagaalamayay. Markaasu wuxuu doonayaa inuu justify gareeyo gaalku inuu u dhaamo isaga. Toos imuu soo abbaarine. Eeg, shaacirku waa kaalkii ku jirtaa shaacirnimadu. Imuu soo abbaarin war gaalkayga iska dugsanayaa mu odhan hada mubaashir haddaad ka gaalkayga iska dugsanayaa. Hada usluub khitaabi baa la yidhaha, usluub khitaabi ma aha gabay. Wuxuu qaadanayaa humaagyuu qaadanaya horta, humaagyo uu igu keenayo halkaa uu doonayo haa minan uu iga tiriyo, haa waa runtaa, waa runtaa, sidaa ayuu tigisay gelinaya markaa oo humaagyo horta soo qaada. Wuxuu yidhi: madi carartaa maqasheeda koris minowsan baa dhaatay. Hasha madida ah waxaa la yidhahaa hasha caanaha badan ayaa la yidhaha. Hashaasi waa madi. Madigu maaha madigii qofka keliya ahaa. Marka madida geela marka laga hadlayo waa ka caanaha badan, neefka caanaha badan. Wuxuu yidhi: madi cararta maqasheeda koris minowsan baa dhaatay buuri. Ha iskaba caana yaraatee yeelkeeda dee caanaha dee aan ka carinta ilmaha kale oo magaraysaa ayaa dhaatay buuri. Wuxuu yidhi: mataan lidiqa, mataan lidiqa laa asmaaxaha wakuun bitibis daaba. Mataan lidiqa, eeg, mataantu waa isha biyaha badan ee tuuraysa ayaa mataan la yidhaha, mataan la yidhaha. Way biyo badan tahay, laakiin waa lidiq oo dhoobo iyo ajo iyo waxbaa cagtaa ku badatay. Laas maaxa laas yaroo biyo yaroo kolbaa ku soo yaran baaxa oo kolba oo yeelkeeda dee nadiifa nadiifa ayaa dhaama buu doonaya inu dhaho. Mataan lidiqa laas maaxaha kuumi tibis dhaama buuri. Wuxuu yidhi: tolkaa maarmay, tolkaa maarmay, gacal kaa milshiyey, mudane kaa leexday, xididkii aan maamuus lahayn malihii baa dhaantay buuri. Xididkii aan maamuus lahayn malihii baa dhaantay buuri. Haa midhan markaaga yeedhsiiyey halkiisii buu soo gelayaa. Marka humaagiyey taasu ahayd, gogol xaar bay ahayd. Waa inuu loojiga horta waa inuu kusoo geliyo shaacirku, waa inuu kusoo geliyo. Markaasu wuxuu leeyahay: muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasa kuu dhowraa ood maqasataa dhaama. Intaasuu ku ogolaysiinaya. Marka shucaradu waxay qaadataa humaagay qaataan. Humaagadaasu marmar waxay ka gudabaan xuduud almacquul, xuduudda macquulka oo laa macquulkay tagaan, xuduudda laa macquulka. War iga raalli ahaada dee haddaan yaro talaabay, idagaa jaamacadda Camuudada keena, iga raalli ahaada. Xuduudda laa macquulka marka qaarkood tegaysaa oo gabayaagii u gudbaya. Matalan anigu waxaa igu dhacday, ila waxaan iska yara saarayaa tensionkan gabayadan wada seriouska ah, borta waa laga yara baxaa e waxa khafiifaati xagga dhalinyarada khafiifaati ayaa waxaa igu dhacday 78kii, 20 sanood baa laga joogaayo, ayaa nin galabi soo maray aanu saaxiib ahay.
Oo Cabdiqays la odhan jiray. Markaasuu Afgooya la foolaa ka shaqeeyaa markaa. Markaasaa waxaan tegey, wuxuu yidhi inamadii Ramadaan bay ahaydoo, wuxuu yidhi bal waxaynu yeelaynaa aynu intay afurka gaadhayso Afgooya aynu ka soo noqonay. La foolaan markaa joogaa. Afgooyana waxaa ka sokaysay beertii Itob la odhan jiray, Itob ee lagu beeri jiray magaraysa tamaandhadii khudradda oo barwaaqa ah ayaa ka sokaysay. Markaas cadceeduna markaa way sii gaaban tahay. Kolkaasaa waxaa nagu soo baxay waxaa igu soo baxay markaa tayadii mooyaane miyaad tuuray talow hadda wax lima weydiiye. Ha, waxaa igu soo baxay, waxaa markaa igu soo anigu waan ii baarbaaro intaan isla maqanayo. Waxaa igu soo baxay garaale ahaado kaayaga halkaa waxaa markaasaa waxaanu aragnay markaanu sii socno waxoogaa yara socno ayaanu gabdho beerta guranaya aragnay. Dhalinyarana waanu nahay 20 jiraa oo adaabatiisa tahay. Xaaskaygu raalli ha noqoto berigaas day shuqul berigaa shuqul bay lahayn iska fadhida halkaa berigaa shuqulgu bay lahayn. Markaasaa hablo qurux badan baa ayaa guranaya oo dabayl yaroo wanaagsan oo ayaa sidaa usoo intay dabayl aad moodaysa inay uurkayga fahamtay oo ay la socoto. Habluna guutiinay xidhnaa jireen guutiino, dhalinyarana waanu dhahay. Markaasa intay dabayshii dhabatay ayay ka qaaday inantii garayskii iyo leebay ku soo yahay intaa gaadida ka qaaday. Markaasaa indha socodkayagii iyo dabayshii oo ka qaaday iyo wixiiba qaac waanu kulanay. Ramadaan bay ahayd, waanu soomanahay, ilaa waa tulugogay Ramadaantii. Wuxuu yidhi nin baa, wuxuu yidhi nin Carbeed baa wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, yaa rabbi, khalaqta aljamaala fitnatan wa qulta yaa cibaadii taquuni." Taasaa nagu dhacday. Marka qacdii ay nagu siisay indhaha ayay naxday. Dumarkuna markay khajilaan wax ka qurux badan lama arag. Markay khajilaane codiyaha hoos u qalinaan sooma arag, ay sidaa tidhaaho jamaalba jamaal kuu dhimani ma jiro markay sidaa tahay. Markaasuu Cabdiqays baa wuxuu yidhi: "Waxaad yeelaysaa war ama inanta wax ka dhee ama wax ka dhee ama dira dhaqaaji." Halkaa waxaan uga dalay humaagyada qaatay baan markaa ay tusinaya humaagyada, sheekada humaagyada ay geysay. Marka qoraxdii dhacaysay, qoraxdii sii dhacaysay ayaa waxay iila ekaatay inay ila degdegayso. Khayaala shacrigiiba waxaa u ekaatay inay yar cararayso oo waxoogaa fadalkii fadal dheerayri cadceeddii ku jiro. Markii hore waa gaatay saa waxa laambay dhacdo, haddana waxaan waari maxay ku ordaysaa? Ilaahay wuxuu iga dhigay inay qoraxdaa yari inantan malaa ka khajishay oo iftiinkeedii maqanaysa ama ay isleedahay dayaxa soo socda intaanuu soo bixin waxaad ku tidhaahdaa war anigaba laysoo horiye iska joog ku dheh, aniga ahaa laysoo horiye iska joog inay ku tidhaaho. Waxay kaloo iigu muuqatay waa halka khayaalka imageriga gabayaagu halku ku jiraana waa halkaa. Waxay kaloo iigu muuqatay in maqribkii shafqal axmarka quruxda badan ee cadceeddu markay dhacayso sii sagootiya, sii sagootiya ee boqortooyadeeda iyo carshigeeda ku sii hooya. Maalintaa waxaa igu muuqday inaan midh ka joogin oo shafqaal axmarkii mar hore diday iyo daruurihii iyo waxaasi ay dideenoo ay gabadhan horta oo cadceeddii oo qaawan waar maashi maxaa qaawiyey waxbaa. Maasadu halkaasi markaa ila martay. Wuxuu yidhi: gabadhaha cadceed yahay u sii faana guratee casar gaaban liiqii godka weeraraysaa, go'ay fulay miyaa tahay? Waa maxay garmaamadu? Magoogooska sagalkiyo gamasyada shucaaca gurigaad ku hoyalayd warku guba ka soo diray, mise gabadha dhoolkiyo gugooshaalka xaytiyo fad galbeed la moodaa kolkaad gelin isdhugateen guluubkaaga shiikhoo dibuguradku waa baqe. Mise ganacsabkaagiyo waxaad galabta mudataan intay goori goor tahay dayax soo luguilaasii wargelis leedahay. Gadgadoonka hirarkee iyagoo garaara leh gooyahaaga tiiciyo gaardiga daruuraha kugu gaaf wareegee gumucaasidaysiyo goolibaadh fallaadhaha shafka kaga garaacdee dhiiggooda goboliyo giirgiirka caadka leh ku sibaaqday guudkiyo garabsaar dabtoodii. Maxaa maanta gaasiray? Miyay kuu gariifeen?
Mise waxay ka giigeen gobaad haybadeediyo gantaalaha jacaylkiiyo kalgacaylka beeree indhaheedu ganayaan. Afartaa sidirigam, afartaa sidirigam waxaa gocanayaa weli. Tiiyoo garayskiyo marta dabacu guludoo guranaysa hoobaan oo aan gayaankeed gooyaha ka filanayn, dabayshii gadoodee uurka ee garatee gosha iyo horaadkiiyo gaadada u faydiyo garbaduubka maraday durba gabis ku siisiyo gabashada xishoodka ah goroday lulaysiiyo ugubnimo gadoodkii wabaansa la'aansa weeye taas. Intaa waxaa kaa baxayaa humaagyadii iyo break baan idinku sameeyey. Haddana back waqti waqti maynoo haray ma si wax gabaygii baan gelaya kaga daba gelaya ha soo kama gaarsiin karo. Intaasi waxa weeye waa dhaxtaalkayga intaasu in yar baan gabayga aakhir gabay baan markaa barnaya oo uu Bashiir iga daba odhanaya markaa aanu sala intaas waaba nooso intaas nooma hadhin khalaas waa tahay. Intaasi jaamacaddii Camuudaad liisarkii waan ka baxay, haddana back to square one, umsiya shicriyi baynu soo gallay haddana. Waa deedad ha ninkaa hoos iga soo reegi, waxaan isleeyahay waa yara baqaya intii habeenkii joogtay, inta xuduurka joogta ayaa ka fara badan intay ku cusub tahay. Hore gabay uga cusub waa dabataxane, laakiin se anigoo si nool life iyadoo ah dee wax rag badan bay u cusub tahay. Dabataxan waxaa ka tiriyey shirkii 97kii ka socday magaalada Hargeysa ayaan dabataxan ka tiriyey. Dabataxan waxaa kaga hadlay qadaaya fara badan, qaaruma imika waxay ku daran kuwa imika yidhaahdaa waxay kuleeyahay markay kastoo kaa soo baxaan maxaa cusub bay kuleeyahay. Waa kii hore ma digest garayseen baa kii hore ma digest garayseen ila waa ku daxa qulubaysaane kasoo maxaa kulaysaa mid weli digestionkiisi uu socdo oo la digest garayn ayaan ka tiri. Gabaygaas waa gabaygii waxaa ka dambeeyey uun rasaa aan u tiriyey madhintihii Cabdilaahi Qarshe ayuu baa ka gabaygu sheekana wuu lahaa ka horreysay oo aan dee aan isleeyahay waa qaniinu cani dikri oo dee aan dadkiina badankiisu aan isleeyahay waa wada dhegaysateen. Marka malaa gabaygii un anigoo bisifa inaan gala u baa la qaatay, anigoo waktigana xeerinaya isagaa israaxaya munaasabaddaa markaa dadku taagnaa beelaha dadka oo la nabadaynayo, nabad laga hadlayo ayaa laga hadlay. Ayaa darada ku dhacaysa waxa weeye marmar baa waxaa kugu dhacda adiga oo sinii wanaagsan u gafiyey oo adigu xariir ka ah ayaa mid eeg indhaha bakoorada qabaan, indhaha bakoorada qabaan celeeska si wanaagsan uma arkaan, indhaha bakoorada qabaan si wanaagsan uma arkaan, iftiinka uma arkaan. Qof baa meel adiga oo ka hadlayay xidigaha ayuu dhulka kugu soo celinaya. Markaasuu qolaya qoladeedu kelmaddaa uga jeeday buu qolay qolada qol maanaa qola maanaa qola weliga ka hadlay qolaba maanaa ujeeday. Gabaygaasi waxaan is idhi ha u noqdo shirka manhaj ay yani dee bal ay shirka gudihiisa ku ay ku gudfekiraan. Wuxuu yidhi markaan gabay dan uga baxo ama dhaafo dooyada daharigu hulaaqdiya qalidaan ma waaye, maantana abdeeqo waxay dubuq yidhaa jira duulka aanu dhaqayana dadaa saaran lagu daday, dabaalnimada kama aha, dabaalnimada kama aha dagan maahsanaantuye wixii laga dagaalamay waxu dooriyaan jirin. Anigana dacqurantii gacmahaygu diirmo weli dawliskaygii biri buu ku dhacayaa. Dalcantuna ma dheeree nimaan kaba dareen qabin inuu deen ka maqan yahay ayaa doona lagu karin maba oge. Waxu diidan baa jira, waxu diidan baa jira faraskana durduradee haddaan talada lagu darin inuu duulimaad galo ama orodka deedamo doolaha eegina.
Dul baa meel ka xidhan weli, goldalooladiinuna door bay ku leedahay. Digdig iyo mutuhiis iyo dulka xaadis mooye, bal si daawo loo helo darsa eelka lama odhan. Dani baana igu jira, dani baana igu jira inaan hoosba loo dayin sangaa daalay meeshuu ka dabqaayo heesu ama dhaqanka dabadadu ka dabraayo qarankii shalay doorka ugu yimi. Ila qarannimadu gadooday naga timi. Dilaacuna wuxuu fiday markii looga sii daray ee cudur damaan galay laga gubay dameeraha. Dulucdeedu waxay tahay dawga aada Boorama kuma geeyo daafeed, xeelkiiyo distoorkii loo dajaana kuma fulo umadaan dabci aqoon. Ama shalay sardoonow dadka maan habaarine, dayra hore sadkama foga, deeqna waa u dhowdee, dubaax loo kordhigay ciid doqon baan u garan hiidki. Dagal baa ini yiil shalay oodiga gubta hansaday, maantana diyaar u ah lama degay loo raro oo nolol ka deelwaday. Nin dabiib la leeyahay dii ku duuli maaye, dardartii haddaan dhimay wax idaaray baa jira. Ilmihii damiinihii iska daa abwaanoo wuxuu diiqad geliyaa habartiisii dihatee, diiwaanadaydii haddaan duubtay yeelkay. Inaan dararo maantana, inaan dararo maantana xil baa igu dirqiyaye, inaan deexdo maa rabin. Deelay muduciyo ciddii ay dacwayn layd noo ducee la leeyahay. Inta xadhigna diirtee midba darajo leeyahay, dabar iyo mareeg iyo dabagelis ma noqon karo. Dulucdeedu waxay tahay mar haddaa isdubateen aniguna daljira ahay, wixii uu ka digay dhacay oo duudka laga jabay. Beelaha intii aan ku digan lahaa, beelaha dabsaarka ah ama ciil istabilaa, dan baan mooday keliday inaan dibinta ruugo dabadaan u suudanay. Raggu waa isdili jiray, raggu waa isdili jiray, dibna wuu uga kaban jiray, duubiguu ka dhaaftee weli dunida lama arag cuduraan dawo lahayn doqoniina mooye. Naas dumar, naas dumar midkeebuu horaad iyo dambeed yahay, isku moora duugtee, bal hadduu dirkaba yahay wixii dhacay madawba. Nimaanuniyo diirnahay oo dareenna kala xidhay ama oo dareenna kala galay ama daadna kala xidhay u dabaala mooye ma dariiq kalaa jira. Inkastooy dakana timi dubka iigu yaal baa ii dubaaxinaayo, inuu ii darsanayana daahigama saaro, anigaba docdiisii dabayl bay iga haysteen. Walaalkay hadduu diday naagdudaada celiyaaba maan ka daba tago. Halkaasay suxul bedeleen. Nin la yidhaaho Ibraahim Gadhle oo gabayaaya oo caana oo reer Jibuutiya ayaa wuxuu nin maalin anigoo ag taagan baa wuxuu ku yidhi, markii dagaalada sokeeye socdeen ayaa waxaa la yidhi nin habana walbaa wuxuu ku yidhi qoladiina Garxisoo walke dagaalka maxaa u wadaan, maxaa u jeedaan? Anigu waxaan u arkayay ka habar waliu ka gadarayeysan sidaa ula hadlayay inuu waxyaabo kale ku yara ila hadalkaas aanu sidaa ahayn. Ibraahim Gadlaa wuxuu ugu jawaabay, waan waxaan ku weydiiyey iga soo qaad inaan ka daranahay, inaan ka daranahay iga soo qaad. Walaalkaa baan ahay, haddaan xumaaday ma naag dudaan ka liitaa buuhi, ma naag duday baa ka liitaa, naag duday baa laga daba tagay, walaalkaa baan ahay, maxaad iga dayba weyday buui. Gabaygaasaan markaa waa dubuq buu yidhi gabayga, ereygii baa dubuq yidhi, gadkii uu Ibraahim ka dhaaqaystaan dubuq. Qaar baa waxay u bedeleen naag duduu lagu sheegay. Waa meelaha israaho yani adoo xagga ka gabayay baa hoos kugu soo dejinay. Wuxuu ihi walaalkay hadduu duday, walaalkay hadduu duday naag dudaa la celiya ama maan ka daba tago. Dadka geelba sibir godan dembi looma saaree, nin dalliya hadduu jiro Oo deerta kale yahay boqolaal ka daran baan aniguna ku dayree dibse maan idhaahdo dabadhoolka geel iyo dabadeedna soo hadho dhalintiyo duqaytida inta daaqadee badan dinaariyoo kale adaadka markhaati furaya. Dulucdeedu waxay tahay isku duubnibaa shalay lagu daabay gudintee dhilataye maxaa dara afartaa dhadeelay digsiiyee ku soo noqo hebelada dulsaarka ah, hebelada dulsaarka ah. Waxaa daad bogsiin kara ninkii dooxa eelkee dilkan waxaa ballaysimay dulmigii la kawsaday calankaan deldelay oo qarankuna ku dumay shalay. Ku darsoo xorriyaddii kooxihii afduubay keligoodu dihinto lama aana gudaayo anigiyo doxwaratada dushayada ku hoore durbaduu curtaabaa gees loo dudaayo dabadeedna mooyaan meeluu ku dacdabo. Duruudeedu waxay tahay sidii gaarka loo diray ragga daruuraha dabayshaa u rimisee xagga iyaga duduuc iyo darxumay ku fooshaan. Wixii dalaka beermana, wixii dalaka beermana waxaa loogu dawgalay diiraan hambayniya ayax dabakayaab qaba oo gowsambeeyada dufaka u basaasiya dalqadooda mooye ninaba u daraynay. Mana laha dadweynuhu, mana laha dadweynuhu daribtay isla dhacayaan nin sidaa u daya oo duqii qabay islaantaa lagu sii dardaaro iyagaa hilbaha duban daayaroo ku koraye ha loo daysta lagu yidhi. Deegaanba awr baa ku kordoobinaayo, deegaanba awr baa ku kordoobinaayo waxay daawadaan hebel lagu yidhi dartiin baana duubka lagu xidhay oo la yidhaahda kama tegeen. Durbaan bay u tumayaan intuu doodiyaayo hadday cidi daqaabtana dirir bay ka xigayaan. Nin daardaari kara male marka uu dulyaabaa laga daba qufacayaa. Dadna waa hangoolkii, dadna waa hangoolkii maalin cididan leedahay dan marow la tabi jiray. Maantana dayaankiyo digta kuu baxaysaa dushayday ku dhacayaan. Dulin iyo qaniin baa igu deedamayaoo dalooshuu isleeyahay ninba meesha ugu dagan ee dubkayga tuumbada degdeg looga sugan karo. Mana maxoodo duumadii qabiilkiyo maadooriyaa jira dadanaha sidayda ah dabqashada ka biiyo daciif lagu talagalay. Dunuudeedu waxay tahay halkuu duro qaniiyada doolibaa afuufee duurxulkaa igaga kurun daanada igaadho cudurdaar waxaa jira dakharkan qabtee hore cay kuugu sii dara. Afartaa dhadeeda digsiiyee ku soo noqo damanaha warkiisa ashacba nadal hada digsiiyee ku soo noqo damanaha warkiisa. Dadkan waxaa ka soo dhacay, dadka waxaa ka soo dhacay duruustii la barayo daarihii burburay shalay. Waxa maanta kaga daran iimaan daraatiyo nabaad guurka diintiyo kaga dhacay damiirko. Dal waxaa ku noolahay saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii. Dal waxaa ku noolahay runtu aragtay dardarayso daadihii la yidhi been. Hadday dunida ceeb tahay dususkiyo khiyaamadu noo dabeecad weeyaan. Nin dilaala mooyee degalkaas degmadaan ku noolahay nin daryeel yidhaahdaa dulli buu ka qoran yahay. Hebel laga ducaystiyo mana laha nin dooroo dayaxii u soo baxaa daamur baa la mariyaa. Moorarkaana laga dilay dalabyadii u kicilaa markii geela loo diray ninkii maqasha daayacay. Ardayguna dadaalkiyo, ardayguna dadaalkiyo Dugsigii hadduu gabay dilluu meel ka haystaa. Waxaa daa ka saarayn isagoo digtoor noqon inuu darajo tolan karo oo doolar heli karo ama dayday noqon karo dabalaad ku xogsada. Hadday dunida ceeb tahay, hadday dunida ceeb tahay, dulmi loo badheedhaha dalkaygama liqsado. Nin kastoo dakana galay qoluu dabada geliyo dembi dhacay mas'uul ma leh. Markaad hebel duqaysaa reer hebel dabaqanaya. Ninkii doorka keenana, ninkii doorka keenana dacaayada rakiisiyo waxaa lagu dirsanayaa cid baa kaa dambayso. Ninkii dooxi kara booq looma waayo daabaqad iyo qaarna dabagala. Dubuqayga hayskale, dubuqayga hayskale waxaa loo duduwayaa inuu yoolka dacal maro. Anna waa dhug daranay, anna waa dhug daranay. Ninkii deynka iga qabay indhahaan ku daylaa waxaan u dabayaa mid sidayda duluqla ah. Dab baan huri isleeyahay, daqadna waa ku furaya. Markaan dami idhaahdana gaash baan ku daraya. Daratiyo kudiyo cal, daratiyo kudiyo cal kala doona mooye marna waxa dubuurta ah ma idhaa ka digarado. Deganaana uma dhalan, deganaana uma dhalan. Dubaha igu soo maqan lagu sii dareemo oo jeer dakharku igu dhaco kama sii digrin karo. Darayana allaa baday, darayana allaa baday. Haynta ii dareerto intaan daawad nala tegin uma baran daryeele. Digdigtaan ku fiicnahay markay dhacato dabadeed lagu baadi goobiyo dugayga, dugayada diilada, dugayada dugayada diilada. Belo daaman qabasho leh, belo daaman qabasho leh, daaman qabasho leh, daba qabanin yidhi baa ragna ugu aqoon daran. Dunuucdeedu waxay tahay nacaa shareerku kuma duxo doobir iyo nasiib badan oo shileeba uga digay mooday inuu dadaaliyo dadabtiisa kaga baxay. Afartaa dhadeede digsiyee ku soo noqo taladii lagaa dilay. Dabaq dooday baa yidhi, dabaq dooday baa yidhi, dabcad lama wadaagee dana aan ku qaba baa dacanta ugu baxay. Anna waxaan ku darayaa, anna waxaan ku daba karay nimaa hal isku diideen dabcas lagama bixiyee ku dartalada weligaa ducaa idin mideeye. Sida geedan loo horay iska daba rakaataa dimuqraadi lagu yee darbaha arag sakaara ah isu daysta mooye isul buuxsha laga wacan. Cod nimaan ku diri karo col haddaanu soo dumo wuxuunbay u daran tahay kadabaal halkiisii loo doonta jecelahay. Ninkuu yidhi idaw mari, ninkuu yidhi idaw mari, duudsiguu tirsanayo laga daayo mooye wixii kaleba doog iyo dacar bay ku uriyaan. Shirka dayrtii hooriyo dirirada gugii baan dunida u sinayno cadli baa wax doojee wax kaloo rag deeqoo dadka lagaga eed baxo inuu doona heli waa. Markuu buuxay doobigu nin danayse kelidii markuu dactay kula dhimo dhagowma daloolaan. Nin dariiq xariiqda garan kala dayowdee dhidarkii ku kacay darab doc kastaaba oo tooso. Nin lagaa daboosho indhaha duubtay maqal iyo ma dareemo muuqaal. Nin wax diiday oon wadin, nin wax diiday oon wadin wax kaluu ka door biday wuxuu doonayaan jirin. Degta qaran badh lagu sido, degta qaran badh lagu sido, badha reerka soo degay yahay reerka daba yaal hadduu kaaga jiro damac mid horaa ku dumay shalay. Dulucdeedu waxay tahay, dulucdeedu waxay tahay intaad dayla qalataan inaad darar ka maashaan dubaaqay ka weytee dadkayga uga soo gala. Dulucdeedu waxay tahay Carabta waxay ku maamulaa iyagu Carabta maama Carabiya ay isu dhow yihiin. Carabta iyadu waxay ku hadlaan, waxay dhahaan ishti laxab kabshi wishti kabshi yamshi, ishti laxab kabshi wishti kabshi yamshi. Laskuma hela dee, laskuma hela dee. Intaad ila qalataan, inaad darar ka maashaan, dubaaqay ka weyntee dadkayga mid soo gala. Afartaana deelay digsiye ku soo noqo duurkan soo gadaa baxay waa daydaga daymka dudahay daydaga daydaga maala qoryaha waysataa kale. Shalay daalikaa riday, shalay daalikaa riday dal baa buu xukumayey qaar daaqi xoolaha dekadii iyo madaarkii iyo dowladnimadii sariftaa ka daba yimi oo sida dawaarlaha ninba dhan u dilaacsaday degmadii ciddiisa oo keligii ka diig yahay dabna wuu ku haystaa iyo dayday tababaran dakhli baa ka soo gala dariskana wax kuma falo dagama leh warkama dego indhama leh wax lagu dayo nabadana dad kama laha. Maydna way dul yaallaa, maydna way dul yaallaa aan duug isleeyahay inuu igu dilaacana haddaan daara la arkay. Cudurkuna ka doxa weyn, cudurkuna ka doxa weyn dalahaan la bixiyiyo halka laga dayaayo dufajece la koriyiyo ka daweyn dhibaatadu dura iyo dhegdheeriyo diin baa godgola galay, goray baa goddiin galay, iska daba wareegiyo hebela isku dul xudha. Dulucdeedu waxay tahay nin dawee la leeyahay, nin dawee la leeyahay, dembi uu bad leeyahay, xalka doon la leeyahay, isagu uu darayo inuu daaro ma ogola daaraanta midab kale, anna dayse ma ogoli deebeeqda igu mudan. Talaa maanta ii daran, talo talaa maanta ii daran, tala duu ka hari karo oo darabta lagu saxo, tala aan la duri karin, tala aan dib loo arag, hebella isu doodiya oo shicibka dalacsada. Waxa maanta ii daran horta nabadii dooran, nabad loo diyaar yahay, nabad diradiraaliya lidalihi ku quustaan, nabad waysla daale degenaansha lagu helo. Waxa maanta ii daran inaan daaro ololkii ragga iga dambeeya ninba dogob kordhigi lahaa. Waxa maanta ii daran qaran haga dadweynaha, qaran damal sidiisii loo dalaalimeeyo soo taabta darafyada, qaran aan dirsooc jirin, qaran aan ahayn dulin nabadoonka beeshiyo raacadada dulsaar ku ah, qaran aan dirsado oo aniga isu kay dirin, qaran iigu soo dara aan iga sii darin, qaran gudaha daafaca dabaddana aqoonsi leh isku soo dabaalo. Waxaan doonayaa qaran, qaran dhaaba kii dubay. Waase dulucdaadu waxay tahay diiri waa matoorkii dabka laga filaaye doorka waxaan hubsanayaa inuu leeyahay daynabo. Afartaana deelay digsiiyee ku soo noqo ragga doorashada raba waa raggii markaa doorashada ku loolabayay. Ninka dayrtan maanta ah u darhaysta madaxnimo uma diidi mayne, horta mee dalkii iyo dadkii u xukumi lahaa. Nin la yidhi la daradari haddii la iska dabagalo oo doohba cidi odhan dabac waayi maaye, maxaa ii damaanada haddaan dahabo bixiyaba inaan lagu durdurinayn? Maxaa ii damaanada daman way iska hurudaa xeerka loo dejinaye inaan qalinka lagu tagin? Maxaa ii damaanada in distoorka qiil jiro markay dabacdo lagu furo? Maxaa ii damaanada nin doonaa ha mehershee inuu daacad yahay oona jadda u daahsoonayn? Maxaa ii damaanada qaran dumay inuu yahay nin dalluun ka bixin kara? Maxaa ii damaanada Dabka inuu ka dhigi karo dabadadu ka siman tahay. Ma degana badweyntuye, maxaa ii damaanada duufaan hadduu kaco inuu dooni noqon karo sabab lagu dabaasha leh? Maxaa ii damaanada calankaa doraad helay, calankaa doraad helay, dafaygana boodaa kula maqan dagaariye, ninka doobta ridaya sida hadba duula. Dulucdeedu waxay tahay midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorka u xanuunsanayaa bixinuu ku hoos jiro. Afartaa dheeldeeli digsiiyee ku soo noqo, digniintaa ku siin jiray daya iyo sabeenaha daawa kama dhaxaysee, haddii lagu dawgalay inaan dacowga weeraro, midhaa waxaa ka dooroon inaan doqonka eersado duunyada ku aaminay. Ninka daabadiisii duurjoogta aan geyin u maxlayda kama lihi, waxsaan dood ka leeyahay dhasheeduu dafirayee, waxba yuu dirkoodba dameeraha ku hiifine, geeyaduu ku daray baati hatee ha eersado darmaantiisa hebadka ah ee daayin abidkeed baqal dugul madoow oo dabakeena mooye da'da aan wax khayrqaba hoosteeda laga dayay. Dulucdeedu waxay tahay, dulucdeedu waxay tahay ha ka urisa meel daran haddii dani maqaalkeeda hano waxaanuna hadday riyu dub leedahay dabaday ku qarinay dadna barasho uma hadhin. Dulucdeedu waxay tahay maantana dayaankiyo ha ka doonin meel dheer digta kuu baxaysee, kala daadsanaantii habkii duunya dhaqatada iyo kala dambayntii dowladnima lahayd baa isukay dul haystee, jeeroo doc loo dhaco hawl baa dambayse. Dulucdeedu waxay tahay jeer oo dad aan helo, jeer oo dad aan helo dowladnimada halan kara daw baanu leeyahay, haddaan dabada giijee kuumaan dadaar werin kuuna dayrin maaye, wuxuun baan ka digayaa inaanu daruurayn cirkanaadinuu doo ku ducay leedahay.